Madaxweynaha dalkani Kenya, Doctor William Ruto, ayaa sheegay in xalka wax ka qabashada khatarta abaarta ee soo food saartay in ka badan 3.5 milyan oo Kenyaan ah ay tahay yaraynta saamaynta isbeddelka cimilada. Madaxweyne William Ruto oo khudbad ka jeedinayay baarlamaanka dalka ayaa sidoo kale sheegay in dowladdiisu ay bilowday qaybinta raashinka gargaarka ah oo la siinayo qoysas ku nool 23 ismaamul oo abaarta ay si daran u saamaysay. Doctor William Ruto oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in si loola dagaalamo abaarta ee dalka jirta ay tahay in Kenya ay si deg deg ah wax uga qabato in heerka kulaylka caalamiga ah uu ka hooseeyo 1.5% digrii, iyadoo oo la qaadanayo tamar la cusboonaysiin karo. Dadka xoolo dhaqatada iyo sidoo kale beeraleyda ayaa sanadadan u dambeysa waxay la daalaa dhacayaan abaar ba'an oo markaasi aan weli soo kabasho aan lahayn. 4tii sane ugu dambeysay ayaa waxaa la waayey roobabkii sida caadigaha u di'i jiray, iyadoo dadka ugu badan ay saamaysay ay tahay dadka inta badan miyiga ku nool ama xoolaha dhaqanaya ama beeraha iyo dalagga kale tabcan jiray, iyagoo gebi ahaanba waayey roobabkii ay ku dhaqan jireen xoola dhaqatada ama beeraha. Abaarta ayaa waxay noqotay mid daba dheer, islamarkaana aan dhammaad lahayn, dadkii iyo dunyadiina si weyn u saamaysay.